Xildhibaanka iyo safiirka iyo dhammaantiin waa salaamantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigaygaba. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in halkan wakhtiga noo haray aan su'aalo aad i weydiisaan aan ka jawaabi doono haddii la idmo. In yaroo gaaban haddaan ka soo qaado waddanka xaaladiisa, waa la socotaan. Dhinaca amniga waa la socotaan, dhaqaale ahaan waa la socotaan. Baarlamanka federaalka ah howluhu wada waa la socotaan. Wax walba waxaan u malaynayaa uma baahnidin in laydinka update kareeyo, because saxaafadda hadda waxay iska noqotay saacado iyo daqiiqado qof walba u heli karaa waxaa Soomaaliya ka jira. Keliya waxaan rabnaa annaga halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno shir looga hadlay arrimaha qaxootiga Afrika oo baarlamaanada Afrika ay ka soo qayb galeen. Runtii waxaa nasiib daraa Afrika dhexdeeda in la yidhaahdo qof waddan ka soo tagay waddan kala tegay qaxooti waa in la yidhaahdo, waa meel aada u dambaysa. Marka sidii waxyaabahaasi oo dhan loogu gudbi lahaa ayaa qorshaha oo ahaa, xalkan uu uga imaan lahaa Afrika dhexdeeda uu uga imaan lahaa. Aad la socotaan baarlamanka door weyn uu ku leeyahay dhinaca sharci dejinta. Hawshaas ayaan u nimid. Wayna noo dhammaatay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo aad aad u dareemaysaan oo ay ka mid tahay doorashada iyo dastuurka meel uu marayo. Dastuurka 15 cutub uu ka koobmaa, shan cutubtii 15-ka cutub waa la dhammaystiray. Waxaan rajaynaynaa sanadka intuusan dhammaanin in dastuurkaasi la ansixiyo. Dee waddan dhan oo dastuurkan. Teeda kale, su'aal waxaa la isweydiinayaa: doorasho ma dhacaysa 2021-ka ama si kale bahasho noqone? Annaga waxaan idin caddaynaynaa 21-ka sidii doorashooyinka kaleba ay u dhici jireen ayay doorashada u dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Baarlamanka guddi ayuu magacaabay oo soo dhammaystira sharciga doorashooyinka, waan la soo dhammaystiri doonaa. Dhowr kelmadood oo uu sheegay Xuseen Saasa. Xuseen waa runtiis, halkan waxbarasho way ku haystaan ilmaha. Ilmahan Soomaaliyeed berrit waxay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Adduunyada waxyaabaha ugu muhiimsan waa dhinaca yani human resource. Haddaadan haysan, wax kastoo adiga aad haysatid macno ma samaynayaan. Soomaaliya dhaqaale kuma yara. Waxay la tahay wax walboo barwaaqaa Ilaah wuu siiyey Soomaaliya, laakiin annaga iyo waddamadan kale oo hadda aad joogtaan waxaan ku kala duwannahay, markaa u fiirsatid, waa dadka. Dhul annagaa ka dhul fiican, laakiin dadka waa lagu kala duwan yahay. Marka jiilkan cusub oo qaarkood halkan fadhiya oo jaamacada ka soo baxay shaqo la'aanta iyo kuwa hadda Xuseen oo noo sheegaya, waxay u baahan yihiin in loo helo wacyigelin xoog badan oo berrito markay dib ugu noqdaan waddankooda siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhisa waddankooda. Arrinkaasna waxay la tahay doorka aan ku leenahay. Fariintaas waa qaadi doonnaa, baarlamaanka dhexdiisna waa geyn doonnaa. Inaan qorshe u samaynana waa nagu waajib. Hadalkayga intaasaan kusoo.